Habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo qarax miino lagula eegtay buuraha Galgala ee gobolka Bari. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay 100 maalmood gudahooda ku dejin doonto siyaasadda lagu hagi doono dhallinyarada Soomaaliyeed. Magaalada Boosaaso oo laga dhex dhigay xarun cusub oo noqon doonta sayladda xoolaha ee magaalada Boosaaso. Taliska ciidanka asluubta Somaliland oo kulan la yeeshay guddiga dastuurka, garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul aadanaha ee Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo tababar u furay ardada wax ka barata jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaas oo ka shaqayn doona bixinta kaararka codbixinta ee doorashada la filayo inay dhowaan Somaliland ka dhacdo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan goordhow hadduu Eebbaha oodaleh ogolaado. Hase yeeshee inta ka horeysa qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka iyo dadweynaha kale ee shacabka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport, halkaasi ay ku sugayeen boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa ku sugan magaalada Baydhabo oo ka kala yimid xaafada ay ka kooban tahay magaalada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa Baydhabo waxaa ku wehelinayay xildhibaano, wasiiro, saraakiil ka socotay laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Baydhabo, halkaasi oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen amniga, abaaraha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Warbixin dhiibid iyo kala warqaadasho kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa boqolaal ka mid ah shacabka reer Baydhabo la hadlay. Wuxuuna sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo hadalka qaatay inay muhiim u tahay maamulkiisa in dowladda federaalka madaxdeedii ugu sarreysay maanta ay kusoo booqdaan magaalada Baydhabo, ayna ka filayaan wax badan in magaalada iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliyeed ay kusoo kordhin doonto.
Mudane madaxweyne, codsigee ugu horreeyo oo anoo matalayo Koonfur Galbeed codkooda iyo ku hadlaayo in kuwan dowladiidka ah oo jidadka gooyey oo ummaddan u diiday socod iyo shaqo u diiday in laga ciribtiro, jidadkana loo furo, gobolladooda iyo degmooyinkooda isku furmaan. Mudane madaxweyne, adoo Ilaahay iyo caalamka la kaashanayo inaad shaqadaas ummaddan u qabatay, ummaddan kuu sugaysaa oo maanta oo dhanna qoraxdaas u taagnaayeen, madaxdoodii oo kula socotana waxay kugula socdaan rabitaanka noocaasa way.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in laba qodob oo ugu muhiimsan booqashadiisa Baydhabo ay tahay ammaanka iyo abaaraha ka jira Koonfur Galbeed.
Taasina wax badan ay iska bedeli doonaan muddooyinka soo aadan.
Anna waxaad iga filaysaan waa dowladnimadaas oo ugu horeyso inaan jidkaas furo. Oo magaaladan ay noqoto siday ahaan jirtay oo dee dadka soo dhaweysa oo Baydhabo Jannaay ahayd. Insha Allah hawsha ugu horeysa aan ka shaqeynayo inay taas noqoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan u imid maanta. Laba arrimood yaa ugu weyn. Kow, inaan abaarta idinla qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu Ilaahay naga dulqaado. Annagana guddiga gurmudka runtii intii iyo meelihii caafimaadka in la hormariyo, si haddii dhibkan u yimaado awalba dee abaaro waa jiri jireene ay u noqoto wax sahlan oo looga gudbo. Waxaase ugu muhiimsan oo loo baahan yahay amniga. Amniga haddii aan la sugin oo qoladan inkaarta qaba oo naloo soo diray inay Soomaaliya horumarka u diidaya aanan la iska kaashan oo aan laga hor imaanin oo aan lala dagaalin, xaqiiqda waxay tahay dhibkan waa soo noqonaya. Maxaa yeelay caalamkii wax ku siin lahaa oo gacanta ku siin lahaa iyo dowladdii xoogsan lahayd oo dadkeeda kaalmeyn lahayd waa curyaansan tahay. Maxaa yeelay meel isu maraaya ma laha. Iyaguna waxay u taagan yihiin nolosha inay noo diidaan, horumarka inay noo diidaan.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si aad loo adkeeyey, waxaana la xiray waddooyin muhiim ah halbowlana u ah magaalada Baydhabo, waxaana maanta yara isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ciidamada booliska iyo militariga ayaana lagu arkayey iyagoo rondo ka sameynaya isgoosiyada iyo goobaha muhiimka ay degan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Askar ka tirsan ciidamada Puntland oo marayay buuraha Galgala ee gobolka Bari ayaa qarax miino lala eegtay, waxauna sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Yuusuf Cabdishire oo magaalada Boosaaso ku sugan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa askar ka tirsan Puntland oo ku dhintay qarax ka dhacay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaas oo ciidan ka tirsan Puntland ay marayeen. Ciidamada oo ahaa kolonyo marayay buuraleyda Galgala ayaa waxaa mid ka mid a gaadiidka ay wateen ku qarxay miino dhulka lagu aasay, waxaana halkaas ku dhintay 9 ka mid a askarta, iyadoo 5 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay SBC u sheegeen saraakiisha ciidamada. Mas-uuliyiinta isbitaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo aan weli faahfaahin ka bixin arrintan ayaa haddana la xaqiijiyey in lasoo gaarsiiyey tiro dhimasho iyo dhaawaca oo laga keenay buuraleyda Galgala. Gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Faarax Gurxan Khadaafi, taliyaha ciidanka boliiska ee Galgala, oo la hadlayay warbaahinta SBC ayaa xaqiijiyey in 9 ka mid a askartu ay ku dhinteen weerarka, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 5 kale. Kolonyadan ayuu sheegay inay kusoo wajahnaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa saldhig kule buuraha Galgala, halkaas ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday ciidamada Puntland ayna ku dishay tirada askarta, kuwo kalena ay ku dhaawacday.
Ciidamada BSF ee Puntland ayaa deeq biyo iyo daawo isugu jirta gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanka Goljanno ee gobolka Sool, oo dhowaan halkaasuu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodku. Mukhtaar Cabdijaamac oo ku sugan halkaas warbixintan haynoo faahfaahiyo.
Iyadoo dhowaan uu ka dilaacay deegaanka Goljanno ee gobolka Sool xanuunka shubanbiyoodka, kaasi oo ay u geeriyoodeen dad badani, qaar kalena ay u jiifaan, ayaa ciidamada BSF ay siiyeen deeq biyo, daawo iyo caanaba isugu jirta. Waxaa deeqdan gaadhsiiyey deegaanka Goljanno xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, isagoo ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Anigoo ah xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo xildhibaankii abeesha ka soo jeeday oo dowladda Puntland, waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo tuulada ama guddiga, inaan ku wareejiyo deeq ee ay bixiyeen dad runtii sadaqadaystay. Waxaa deeqdaa bixiyey ciidan BSF oo ciidamada Puntland ka mid ah. Baa wixii ayaa markay dareemeen dhibka meesha taalla ayaa waxay waxa weeye ay go'aansadeen in mushaharkooda ay ka jaraan, wax mushaharka ay qaataan inay ka jaraan oo wixii karaankooda dadka walaalahooda ee ay daawo iyo macaawimo gaarsiiyaan. Waxay marka waxa weeyaan ay soo gaarsiiyeen oo waxa weeyaan ay mushaharkooda ka jareen Waxaa la yidhahda biyo 280 kartoon oo biyo ah iyo 66 kartoon oo isugu jira daawo iyo nafaqo iyo caanaha aad arkaysaan oo kuwii loogu talagalay dadka maarata nafaqadarradu hayso ayay jeebkooda ka soo gooyeen, isla markaana ay waxay ugu talagaleen in dadkaa la soo gaarsiiyo. Waxaana kaliftay marka laga hadlo kolley meelo badan baa jira dhibaataa jirta, oo waxaa dhacday jiilaal iyo abaar baa dhacay, oo waxaa dhammaaday xoolihii baa dhammaaday, oo kolley guud ahaan waynu soognay dalka oo dhan. Dadkuna waa sii kala dhibaataysan badan yahay, oo marka deegaamada laga hadlo, hadda marka deegaanka Cayn iyo Sool laga hadlo, waxaan filayaa deegaankani waa deegaanka ugu liita oo dhibaatada ay saamaysay.
Dhankooda odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Goljanno ayaa ka guddoomay deeqdani, iyagoona u mahad celiyey ciidamada BSF oo deeqdani soo gaadhsiiyey walaalahooda dhibaataysan, kuna baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaadho dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka.
Xildhibaanka noo yimi ee dawada noo keenay aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa ciidanka, ragga ciidanka ah ee maaragtay dowladda Puntland ka mid ah, BSF miya? Haa, ciidankana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay maaragtay xasanaadkooda akhriya adduunba Ilaahay jasaa'i fiican ha siiyo.
Waanu ka guddoomanay, iyana waa nagu wareejiyeen, annana waa ka guddoonnay, gacan baana ka guddoonnay, waana u mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo mahad leh ciidanka Puntland isxilqaamay ee isku xilqaamay mushaharkii salarigii ay qaadanayeen, iyagoo ka xanuunsaday dhibaatada haleeshay walaalahood ee isu xilqaamay, iyagana mahad baanu celinaa, mahad Allaa leh.
Baahida koowaad waa hoyla-aan, talabaad caafimaad darro, biyo, wax kastoo aa loo baahan yahay way kala jiraan, laakiin baahidu way sii kala adag yihiin. Almihin markaan hadalka soo ururiyo, meeshan dee sidaa xildhibaanku ka warramay, soonkan Buuhoodle, Cayn iyo Soolba marka la eego ama aanu indhaindhaynay, waa meesha keliya ugu baahida badan leh, ugu qaxoontiga badan leh, oo dhul fara badan baa qaxoontigaasu ka yimi.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa magaalada Boorama ka dhagax dhigay xarun loogu magac daray kutubta akhriska iyo qoraalka. Waryaheena Ayaanla Siciid Cabdi ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay maanta ardayda jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ay u qabteen tababar la xidhiidha bixinta kaadharka doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland oo 29-ka bishan ka bilaabmi doonta magaalada Boorama. Kulankan tababarka furitaanka shaqaalaha loo qabanayay bixinta kaadharka ee ardayda jaamacadda Camuud ay ka shaqaynayaan waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Camuud, guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horeynta halkaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ardayda uga warameen habka ugu habboon iyo qaabka ugu habboon ee la xidhiidha bixinta kaadharka doorashooyinka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Doontaa 4 maalmood bay insha Allah inoo soconaya tababarku, 23-ka bisha ilaa iyo 26-ka bisha. 2 maalmood iyo 2 maalmood baa loo kala qaadan doonaa. Labada maalmood ee hore iyo arday kaloo aynu ugu talagalnay haddii Ilaahay ka dhigo in iyaguna ay idinkaabaan, laakiin
Tababarkana way idinku jirtaa, waana laydin tusi doonaa. Goobtu xisbi uma xidhmayso, marka aad wakhtigaagii gaadho waad bilaabmaysaa.
Idinka doonayaa inaad la timaadaan daacadnimo, dulqaad, dabeecad wanaag, damiir xalaalah, ka koray eex iyo qaraabakiil.
Geesta kale, maamulka jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo ardayda halkaasi kula dardaarmayna waxay sheegeen:
Waxaa lagaa rabaa akhlaaq baa lagaa rabaa. Meelaha laguu qorayna dadka waxaad kula macaamishaa akhlaaq fiican.
Mas-uuliyaddii ugu weyneed ee ilaa imika laydin saaray badankeeda, iminka mas-uuliyadda idinka naftiinna saarayd, maantana mas-uuliyad cusuboo baa laydinku kordhiyo, masiirkii dalkana ayaa laydinku aaminay.
Isku soo wada duuba, waxaa magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ka socda u diyaargarowga kaadharka bixinta diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmi doonta 29-ka bishan guud ahaanba gobolka Awdal. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Urur ka shaqayn doona Horumarka magaalada Qardho ayna ku bahoobeen dibad joog iyo daljoog ayaa waxaa laga daafuray magaalada Qardho. Waryahan halkaas nooga soo warrama Daa'uud Maxamed Xasan ayaa noo faahfaahinaya.
Ururkan oo ah kii ugu horreeyey noociisa lagaga dhawaaqo gudaha magaalada Qardho, islamarkaana ay ku bohoobeen daljoog iyo dibadjoog, kana shaqayn doona horumarinta magaalada Qardho, ayaa waxaa xafladiisa daahfurka lagu qabtay gudaha magaalada Qardho, gaar ahaan Hotel Gufure. Waxaana kasoo qaybgalay xafladda daahfurka ururkan maamulka degmada Qardho, maamulka gobolka Karkaar, odayaal, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka ee ku sugan magaalada Qardho. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta Qardho, Maxamed Jaamac Nuur, isagoona ka warbixiyey ahdaafta loo asaasay ururkani.
Ururkaanu maaha urur beeleed, maaha urur siyaasadeed, ma aha urur qabiileed. Waa urur u shaqaynaya danaha bulshada keliya. Ma siyaasad shuqul kuma leh, qabyaalad shuqul kuma leh. Waa anti tribalism oo asaga qabyaaladda la diriraya. Qardho waxaa degan community multicultural ah oo yacni isku dhafan, aan hal family la dhihi karin. Marka qof kastoo reer Qardhooda ururkan wuu u furan yahay. Ma aha urur NGO ah oo mataqaanaa money seeker ah, yacni lacag uu doonaya maaha. Ururkaanu wuxuu ku tashaday inuu degmadiisa wax ka qabto nooc kastay tahay.
Maamulka degmada Qardho ee marti sharaftii kale ee ku sugnayd goobta ayaa soo dhowey ururkani cusub ee ka shaqaynaya horumarinta. Waxaa sidoo kale xusid mudan in goobta uu ballanqaad ka muujiyey maamulaha iskuulka farsamada gacanta Qardho ee Siiba, Ustaad Jimcaale, kaasoo ku aadan horumarinta xirfado ururka uu damacsan yahay in loo sameeyo maxaabiista ku dhaqan jeelka magaalada Qardho.
Runtii shirkan muddo ayuu ku soo jiray abaabulkiisa. Dhalinyaro fara badan oo dalka iyo dibadda leh ayaa ka qayb gashay shirarkan abaabulkiisii, oo runtii isku dayday inay samayso guddi isku wada xiran oo dal iyo dibadba leh si ay ugu soo jeestaan magaalada Qardho horumarinteeda. Sidaynu la soconno, magaalada Qardho horumarinteeda wax badan baa qabyo ka ah. Waxaa moodaa nin walba inuu u jeedo hebel muu wax ka qabto, laakiin si wada jir ah waxa looga qabto marna laguma fikirin maanta ka hor. Waxaan leeyahay marka, maadaama maanta loo soo wada jeedo oo magaalada Qardho horumarinteeda loo soo wada jeedo dal iyo dibadba, waxaan rabnaa inaynu u kacno oo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan sidaynu u horumarsan lahayn aynu falagood qabanno innagoo isku duuban.
Anu waxaan leeyahay barnaamijkan waan u bognay, waana loo baahnaa.
Horumarin waxa ugu horeeya waa amniga. Nambarka ugu horeeya waa amniga. Waxaan ka codsanayaa ururkan ka shaqeynaya horumarinta amniga inay sameeyaan data collection ama research.
Annaga waxay noogu yimaadeen xafiiskayaga, xafiiskayga noogu yimaadeen. Waxaan ballan qaadnay inay banneeyaan oo weliba guddoomiye noogu yimi jeelka. Waxaan ugu deeqaynaa qalabkii lagu tababari lahaa iyo macallinkii. Ilahay idinkii difcadda ugu horreysana annaga ka saari doona, annagoo ka saarayna ilaa insha Allah bilahi kariim. Awal meesha waxaa kasoo bixi jira qofki isagoo sidiisa caamaa, laakiin hadda waxaan ku saaraynaa qof wax yaqaan oo magaaladiisa hadduu soo galo wax baranaya. Mid kalaan kula talinayaa, annagu ilaahay baa garab taaganahay dhinac kasta qaabka daatada loo ururinayo. Waxaan jecelnahay marka magaaladan in akoonkii la dhigo oo qof walba halkii dollar uu ku shubo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Sid Carshe Dhaqaaji, oo ugu dambeyn soo gunaanaday xafladda daahfurka ururkani, ayaa bulshada inteeda kale ugu baaqay inay la shaqeeyaan ururkan u istaagay horumarinta magaalada Qardho.
Xaqiiqdii waxaan oran karaa waa arrin muhiima, waana u baahan, waa loo baahnaa arrinatan. Sida laynoo sheegay, ururka horumarinta degmada Qardho wuxuu leeyahay astaamo badan oo uu ku horumari karo, wax badanna waa ka caagan yahay sida laynoo sheegay. Waan soo dhaweynayaa. Aniga laftayda waa laygu casumay, waana laygu daray gruubka ururka Qardho. Haddana anigoo ah guddoomiyaha gobolka Karkaar, waan ku faraxsanay inaan ka mid noqdo horumarinta degmada Qardho.
Ururkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa lagaga dhawaaqo gudaha magaalada Qardho, kaasoo isu xilqaamay ka shaqaynta horumarinta magaalada. Waxaa sidoo kale xusid mudan muddadii koobneed ee ururkani jiray in waxqabadyadiisa si weyn looga hadaliyay gudaha magaalada Qardho, taasoo keentay kadib booqashooyin iyo kurgelid ay ku sameeyeen xubnaha iyo maamulka ururkani meelaha ay Qardho uga baahan tahay horumarinta iyo ka warqabka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Ayaa sheegtay in muddo 100 maalmood gudahooda ay ku soo gudbin doonto siyaasadda lagu hagi doono dhallinyarada Soomaaliyeed. Haajir Cabdiqaadir warbixintan haynoo qaadaa dhigo.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Axmed Cumar Islow ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay ururada dhalinyarada ka howlgala caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana ay u arrinsanayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wadashaqeynta ka dhexeysa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo ururada dhalinyarada ka howlgala magaalada Muqdisho. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in 100-ka maalmood ee soo socda ay wasaaradda dejin doonto siyaasadda qaran ee dhalinyarada, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan qurba joogta dhalinyarada gobolada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana la ururin doonaa betiri aragtida dhalinyarada si wasaaradda ay u fududaato dejinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada.
100-kan maalmood waxaan rabnaa in lagu dejiyo siyaasadii qaran ee dhalinyarada ahayd, taas oo aad idinkuna qayb ka tihiin, dowlad goboleedyada iyo qurbajoogtana ay qayb ka yihiin, in siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqoto, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Marka inaad usoo diyaargarowdaan aragtidiinna iyo ka qaybgalkiina waqtiyada soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya Xildhibaan Axmed Cumar Islow ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto sidii dhalinyarada shaqo la-aanta ku haysata dalka loogu abuuri lahaa fursado shaqo.
75% oo lagu qiyaaso populationka dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin in ay shaqo la-aan yihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa, idinkuna dhiirigelin doonaa inaan xuquuqdiina raadino, waxa baahida a qabtaan aan raadino ka wasaarad ahaan, idinkana cudadiina laga faa'iidaysto wax allaala wixii idinku jira oo aragti ah oo fikir ah oo dalkaan aan wax ugu qaban karnaan aad wasaaradda usoo gudbisaan.
Qaar ka mid ah hormuudka ururada dhalinyarada ayaa munaasabadda ka ballan qaaday in ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan wasaaradda, loona baahan yahay in la iska kaashado bay yiraahdeen sidii dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa khataraha tahriibka.
Annaguna halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan u taagannahay qaabkii aan uga shaqeyn lahayn, horena runtii ugu soo taagnay. Inta badan dhalinyaradu waxay ku shaqeeyaan qaab voluntary ah, sababtoo ah waa xoogga iyo awoodda ugu badan dalka.
Mudan wasiir, annaga haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa ku aftirsanno waa wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska. Waxaan rabnaa xaq walboo nooga jiro dowladda federaalka qofka keeni lahaa in adig tahay, kartideedana leedahay, waan aaminsannahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in dhowaan ay magacaabi doonto guddi ka shaqeyn doona diyaargarowga munaasabadda maalinta dhalinyarada 15-ka Mey oo nagu soo aadan.
Dhowaan waxaan magacaabaynaa guddi qabanqaabada munaasabadda, diyaar garowga munaasabadda 15-ka May, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaana rabnaa in ka qaybgalkiina si cad uu uga muuqdo.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddiga dastuurka, garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriira jeelasha iyo shaqaalaha ciidanka asluubta. Maxamed Faarax Coomade oo Hargeysa ku sugan ayaa warbixintan soo diray.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, oo ay weheliyaan taliye ku-xigeenka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ee Somaliland, ayaa waxa ay hortageen guddiga dastuurka, garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankani oo in muddo ah soconayay ayaa labada dhinac waxa ay iskula lafagurayeen shaqada ciidanka asluubta ee Somaliland, iyada oo ay mudanayaasha golaha wakiiladu su'aalo ka weydiiyeen habsami u socodka shaqada ciidanka asluubta uu qabto iyo sida oo kale jeelasha kala gedisan ee ay maamulaan ee ku yaalla Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa la hadlay warbaahinta taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland Maxamed Cismaan Xudhuun iyo sida oo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee Somaliland Xasan Muuse Hufane.
Gudoomiye ku-xigeenka sidaa uu yidhi weeye, waxaan ka wada shirnay arrimo annaga naga dhexeeyey oo hawshayada ahayd, iyagana hawshooda ahaa, oo ahayd xog wareysi aan iska wareysano Maxaabiista ku xidhan xabsiyada iyo mataqaanaa dhalinyarada ku xidhan iyo sida loo dhaqo iyo sida loo xanaaneeyo iyo sida dhibaatada jirta iyo uga war helaan ayay naga wareysanayeen. Si fiican bayna noogu dhammaatay, waana isku afkaranay arrinkaas.
Guddiga cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada waxaa maanta xafiiskooga kusoo booqday kulan howleed taliyaha ciidanka asluubta oo uu hogaaminayo saraakiishiisii. Waxaana guddiga iyo saraakiisha taliyaha ciidanka hogaaminaya ka wada hadleen shaqooyinkii ay ka dhexayn jiray mar walba ee ay u badnaayeen xagga jeelasha xabsiyada ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waanu isku xog wareysanay, warbixin waafiyana way naga siiyeen dhammaan xabsiyada dalka xaaladooda guud iyo maxaabiista xaaladoodaba way naga siiyeen. Aad iyo aad baanu isku fahanay, wayna mahadsan yihiin. Sidaas ayaanu la dhahdo ayaanu isku soo dhaweynaya taliyaha ciidankana inuu isaguna warbixintiisa qaybtiisa.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Duqa magaalada Boosaaso ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo laga dhisi doono sayladda xoolaha ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa daafuray dhismaha laba balbalo oo loogu talagalay inay cimilada kulul ee Boosaaso kaga nastaan xoolaha geela ee loo iibka keeno gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan saylada geela ee magaalada. Daahfurkan goobahan loogu talagalay inay ku nastaan geela ayaa waxaa keentay xilli abaar ay ka jirta gudaha dalka ayna saamaysay xoolaha, mana adkaysan karaan xooluhu inay qoraxda kulul ee magaalada Boosaaso ka jirta ay dhex joogaan. Mid ka mid a ganacsatada iibiya xoolaha geela ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in goobtan loo dhiso.
Guddoomiye, wixii dambe xilliga ay ku mudan tahay baanu kaala hadlaynaa. Haddeer aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadka dhammaan soo habqamaya ee kuu soo socdana waa nageynaynaa. Xilligaa dambe aad noo qabato bay noo ahaanaysa. Aad baan ugu faraxsannahay balbalada geela oo aad xagaa kan u hadhayso. Xagaagii dhoweyd kaaraa ka dhacay, adiga kuguma dhicin oo ma soo gaarin. Annagu qayb baanu ku leenahay, raggii mas-uulkaa qayb bay ku leeyihiin. Xagaa ka horey ka mid bay ahayd. Waxa weeye waa ooyi jiray geel. Haddeer waa adiga arko indhahaaga ugu jeeda, qoraxdaasaa ku gubata, markaasuu galgashaa, markaasuu xagga u fadhiistaa.
Xildhibaanka dhanka arrimaha bulshada u qaabilsan degmada Boosaaso, Xildhibaan Maxamed Maax Colow, waxa uu sheegay inay juhdi ugu jiraan dayactirada laamiyada Boosaaso iyo goobaha lagu xanaaneeyo xoolaha.
Inaan arrintan ka qayb qaadanno muddana waa ku taahaynay, waana uu diyaariyey qorshuhu kaga qayb geli lahaa guddoomiyuhu, iyada iyo weliba meelo kale oo badan ay ka mid yihiin laamigu si aan malaynayo, iyo meelo kale oo waxa weeye la rabo in la dayactiro oo iyaduna bulshada qaybo ka mid ay joogto. Aad iyo aad baan marka waxaan uga qayb qaadan doonaa wixii ka dhiman oo annaga nagaga aadan haddaanu nahay degmada Boosaaso.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sheegay in goobo kale oo qoraxda kulul ee Boosaaso ka jirta ay kaga nastaan xoolaha ay dhisi doonaan.
Dhulka ka horeyna insha Allahu tacaala qorshaha dambe waa yar tahay meeshu, laakiin waxaan rajaynaynaa inta tabarta ah. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada runtii ka shaqaysa siiladda oo runtii ah dad aad u qiimo badan, horena noogala qayb galay maxaa la dhahay dhisidii siiladda, haatanna qayb ka ah insha Allahu tacaala barnaamijkan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa tan inaan kasii ballaarin haddii Allah wadala ogolaado. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darno beer dowladda hoose leedahay oo halkan aan ka samayno haddii Rabbi yidhaahdo insha Allahu tacaala, cawskan ay ka qaadan doonaan haddii Allah wadala ogolaado. Qorshaheedii baan wadnaa iyadana insha Allah.
Maamulka degmada Boosaaso uu hogaaminaya Injineer Yaasiin Mire waxa ay qorsheenayaan nadiifinta magaalada, dhismaha wadooyinka dhex mara magaalada iyo horumarinta qurxinta magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ah waxay ugu deeqeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wariyaheenna Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal oo wakiishay guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa deeq lacag ah oo gaaraysa $20,000 waxa ay soo gaarsiiyeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Lacagtani oo ay wadeen Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa madashii lagu wareejinayay waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, culumo iyo waxgarad kale. Lacagtani oo loogu talagalay gurmadka abaaraha baahsan ee deegaanka ka jira ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi kelmado lagu wareejinayay lacagta ka yidhi Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Maxamuud oo iyagu waday lacagtani.
Waxaan u soconnay
Goldogob waxaan rabnaa inaan kala wareegno haddii Ilahay ka raalli noqdo. Waxaan wadnay lacag dhan 20,000 oo dollar oo loo soo dhiibay Goldogob oo ay nagu soo hagaajiyeen guddiga federaalka, nagu soo hagaajiyeen. Waxayna yidhaahdeen lacagtaas Goldogob baa iska leh. Waxaanu ku soo sinay lacagtii ammaanada ahayd inaanu halkan keenno. Lacagtii 20,000 ahayd oo dollar ayaanu wadnaa. Marka waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala ammaanadaas inaad nagala wareegtaan.
Sidaas Sheekh Fuaad uu sheegay, qasadka iyaga safarka aan kusoo gaarnay degmada Galdogob wuxuu ahaa inaan idinku wareejinno lacagtaas 20,000 oo dollar ah, lacagtaas oo ay soo direen guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal ama dowladda Soomaaliya guud ahaan u xilsaaran, kuna soo aadiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. Lacagtaas ayaan rabnaa inaan idinku wareejino.
Gudoomiyaha degmada Goldogob iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka mahad celiyey lacagtaasi la soo gaarsiiyey.
Waxaan rabaa mahad labaad, Ilaahay baa mahad iskale, inaan u celiyo culummada safarka ku socotay, Sheekh Fuaad iyo Sheekh Maxamuud, odayaasha iyo waxgaradka. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga abaaraha ee federaalka ee qoondada tan 20,000 oo doolara degmada Galdogob ugu soo deeqay. Dadku markii Galdogob la yidhaahdo inta gudaheeda ay ku xisaabtaan. Galdogob dhowr iyo 30 magaalo ay xukuntaa, baahida iyo abaartuna waa wada haysaa. Waxaa ku heeraaran intaasoo kale oo reserve-ka oo xuduudda Etoobiya ah oo qoondadaasi iyo waxaas wax ku leh.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Ciddii aan u mahad celin bini aadamka, ciddii mutaysatay Ilaahay abuurayna uma mahad celiso. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wax Ilaahay weynaana uu raalli ka yahay, ummadda walaalihiinihina ay raalli ka tahay, idinkagana ducaynayso baad ka shaqaynaysaan. Waxaan idin leenahay miisaankiina xasanaadka Allah idinkugu daro.
Qoladiina safarka dheerna noo soo gashay, waxa badan oo haddii ilaahkada leeyahay ama horey u qabatay ama haatan wada ama hadda laftigeeda hadday nool yihiin inay ka qayb qaataan raba. Waad mahadsantihiin. Waxaana la yidhi qofkii wixii aadanuhu u galo aan ka shukriyino, wixii Ilaah u galana kama shukriyaa la yidhi.
Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed oo lacagta lagu wareejiyey ayaa waxa uu sheegay in ay ku bixin doonaan halkii loogu talagalay.
Lacagtan haatan aad tiraahdeen shiikhaan u dhiibaynaana, taladeedu waa heer guddoon iyo heer odayaal iyo heer guddi wax qaybin jiray. Wixii aad ugu talisaan baan insha Allahu tacaala ay ku baxaysaa.
Ma ahan markii u horreysay ee guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaalka ay deeqa noocani oo kale ah soo gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Ardada sanadkan ka baxaysa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabad sagootina loo sameeyey. Cabdilaahi Yare haynoo faahfaahiyo.
Ardaydan munaasabadda dhigtay ee sanadkan ka qalin jabinaya fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Xaaji Cali Biixi Gaalkacyo, waxaana munaasabada kasoo qaybgalay ardayda qalin jabinaysa, waalidiin, maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Caamir Samatar, maamulaha iskoolka Xaaji Cali Biixi, ayaa isagoo halkaasi ugu horeyn ka hadlay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidiintiin ee idinku garab taagnaa inaad waxbarataan xaaladaha iyo duruufaha adag ee lagu jiro, iyadoo la ogyahay waxbarashadaas oo aan isleeyahay runtii intii karaankooda ah way ka soo baxeen, waana idinku garab istaageen. Kelmaddan ama xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waa un xus la xusahayo iyo duco fasalka sideedaad oo dhammaystiranaya sannadan 2016 2017 daraasaadkiisii. Waxayna soo bilaabeen xaflad dhinacyo iyo qaybo badan isugu jidha ay ugu horreysay allabari ay sameeyeen subaxnimadii hore ee maanta, ay ugu dambaysay xafladan kale oo ah inay ardaydii iyo waalidiintii usoo bandhigaan insha Allah kelimaad qiimo iyo qaayo leh.
Mas-uul ka socday kormeerka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sanadkii hore 10-ka arday ugu sarreeyey gobolka Mudug waxaa galay kaalinta koowaad iskuulka Puntland.
Oo aad taqaanaan waa kaalinta koowaad galay, waxaana kaalinta koowaad qaadatay gabar. Waa ka xumahay, magaceeda ma xasuusto. Kaalinta labaad waxaa helay Xaaji Cali Biixi, isna iyaduna waxaa heshay gabar. Laba gabdhood baa ugu sarraysa gobolka Mudug sanadkii aan soo dhaafnay. Wiilashii ahaa ilaa 2300 oo arday baa imtixaan u fadhiisatay, laba gabdhood baa ugu sarraysay. Waa dareemi kartaan gabdhuhu inay ka waxbarashadu ay ka bateen gabdhihii. Sanadkan waxaan rajaynaynaa marka Xaaji Cali Biixi aan maanta joogno kaalinta labaad buu galay, sanadkan inuu galo kaalinta koowaad.
Qaar ka mid a waalidiinta kulanka kasoo qaybgalay ardada ayaa ay booriyeen.
Iskuulka Xaaji Cali Biixi wuxuu ku jiraa 10-ka iskuul oo ugu horeysa Puntland xagga aqoonta. Marka ma kowa, ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma shanba, saddexa qaybada hore mid baa ku jirtaan. Marka calaa ayati xaal waxaa weeyaan imtixaanka lagu dadaalo. Maxay ahayd, waktiga ka hadhay waad la socotaa, waa aad buu u kooban yahay. Wareeg ma jiro, sheeka ma jirto, telefoonada ha la iska dhigo, habeen iyo maalinba ha la dadaalo.
Waxaa sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardada sanadkan qalinjabinaysa iyo xubno ka mid a iskoolka. Ardada fasalkani ka baxasa sideedaad dugsiga Xaaji Cali Biixi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
منا الرجاء ومنك العفو والجود، منا الدعاء ومنك الفضل ممدود، منك العطايا بلا حد.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، الحمد لله الذي شهدت له بربوبية جميع مخلوقاته وأقرت له جميع مصنوعاته، وشهدت بأنه لا إله إلا الله بما أودعها من عجائب صنعته وبدائع أبنائه.
Macalinka jahliga diid, murti oo idin foge, murti oo dhan kaalmee, maqal u kordhi dhegihii, maskaxdii mataane u dhig meel xusuustii, kulal mooto socodkii, meel ugu dar lugihii, meel fog iyo meel dhow, bal madaya midka dhow.
الكل في عيد سنرتدي ثوب تخرجنا ونسمع أصوات التصفيق من حولنا، نرى فرحة أمهاتنا لنا. هذه هي اللحظات التي انتظرناها. سنرفع قبعات تخرجنا توديعا لسنوات جميلة مضت.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, guud ahaan war wixiina soo gaadhay intaas ayuu nagaga egyahay. Aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warka waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.